Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan dadka naga daawado dhinaca Facebooka live-ka. Waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda hordhiciisii. Dad badan baa marka ay soo qorayaan commentska waxay ku soo qoraan barnaamijkii codkii ma maqlayno, barnaamijku waa gaaban yahay, laakiin kani barnaamijkiiba maaha. Marka ugu horeysa waa inaad ogaatid inuu yahay hordhaci. Aan ka gudbo, laba qodob ayaan inoo soo qaadan doonaa oo inta ugu muhiimsana. Mid waxa weeyaan, Yaasiino, magaalada la yidhaha Buuhoodle ayaa magaalada Soomaaliya sidaad la socotid magaalo waliba mabda baa leedahay.
Sax.
Magaalo walba calan baa ka taagan. Buuhoodle meesha la yidhaha mabda ay aaminsanta ma jirto.
Waa bilaa mabda.
Bilaa mabda. Waxaa bilaa mabda keenaya imika Cali Khaliif Galaydh iyo Khaatumo waxay heshiis la galeen Somaliland. Heshiiskaasi ama mid waaro ay saa ku dhamaystaan ha noqdo ama mid qabyo ah oo weli aan maaragtay laga dhammaano loo baahan yahay in mararka la isu soo noqdo ha noqdee, kuu doonaya ha noqdee. Aroortii baa Buuhoodle bilaabaya ciidamo korneel baa khudbaynaya, hubka soo qaata, kaarayaasha inoo keena, adiguna kuwaad waa Somaliland, waa inaynu dagaalanaa. Dadkii waa la kicinaya moogta.
Ha, shacabkii.
Ninka waxaa ku hadlaya awrkiisu ku kacsanaya. Isna wuxuu doonayaa berito markay dee run run timaado ayunbu waxaa hubka iyo taangiyada uu leeyahay soo baxa, ayunbu haddana Hargeysa la tegaya isaguna. Markaasuu oranaya walaalaha yaga reer Somaliland ayaanu ka mid nahay, Ayaan dad is abaanu nahay, halkaasaanu ku beeray.
Ayaan ka mid nahay.
Marka wixii baa dee batay batay moogta. Koox kale ayaa hadlaysa, waxay leeyihin deegaanka, golaha deegaanka ee Puntland ayaanu ka tirsannahay, annagoo reer Buuhoodlaa.
Waa sax.
Waxa weeyaan ciddii Somaliland Cali Khaliif wuxuu meesha ka wado ma soo geli karaa.
Haye.
Ya.
Haye.
Maalintii ku xigtay ayaa haddana Puntland qolo kale ay mucaaradayaan. Wixii waxay noqdeen in Buuhoodle ay meelba qabsan kari weydeen.
Meel baa adduunkaas.
1000 calan baa ka taagan iyo 1000 mabda moogta. Marka iyagoo la Somaliland ma arki karno ayuunbaa Saleebaan Xagla Toosi dhinaca waddada ka soo gelaya.
Xagla
Markuu soo galo ayuunbaa lagala hortegaya oo sacab iyo durbaan hotel baa la geenaya, jiif meesha waa buuxdaaba. Markaasuu la hadlaya, reer Buuhoodlow, Puntland waxbay idiin keenaan?
May.
No buu leeyahay. Somaliland soo dhaweynaya lacag ma keenaan? Yes. Waa nimanka shan lahaa cadowgeeda kuwaad waa xagga.
Waa xagga.
Marka Buuhoodle waxaa looga baahan yahay, barnaamijkan waxaan kula talinaynaa inta adduunku isbedelaya, reer Buuhoodlow, iska aamusa.
Buuhoodle. Hala aamus.
Hala aamuso. Cidina idima soo weerarayso. Cidina maarata ciddii wax idin keentaa arrimaha biniaadamka ku saabsan, ahlan wasahlan.
Ahlan wasahlan.
Yaan siyaasad iyo shir jiraay dadka reer Buuhoodle lagu mashquulin.
Lagu mashquulin.
Inta dadku ay meel isu raacaan.
Meelan soo aadaya.
Taas waa Buuhoodle. Waxaanu eegi doonaa Facebook barnaamijka live-ka ee kan oo kale ah. Waxaanu ognahay in Mark Zuckerberg nin la yidhaahdo oo Facebooka ninka iskale, Ninkii lahaa ayaa dad Soomaaliya Ayuu la afuray weliba.
Ninkii lahaaba. Casimay. Waa la afuray. Haye.
Shalay meel dara. Dabeetna dadka ay wada afreen dumar baa wadnaa. Dumarkii baa weydiiyey, ka warran Facebooka iyo saamaynta Soomaalida. Wuxuu yidhi wallahi Facebooka anuu dee afka Soomaaliga ma aqaanin, Laakiin waxaan arkaa uun dad ooyaya live, gabdho ooyaya Oo live ku jira.
Ma aqaanin. oo live ku jira.
Maxaa lii guursan laayay? Maxaa kelinima ay dishay? Mid kale wuxuu leeyahay jikadii baa ay dishay, waa maxay jikadiisa? Rag waxay doonayaan iska hurdaan, dhowraan jikada hurjin ya. Nin kale meel kale ku qaylinaya, nin kale meel. Markaa dad wada ooyaya oo aan garan waayay dee afkiina dhibaatada dadkan haysta ayaa meesha ka soo baxa.
Waa saase.
Markaa gabdhihi waxay ku jawaabeen, dadkani dhammaantood waa xagga maskaxda.
Waa lacas.
Wuxuu yidhi haddii dadkani xagga maskaxda yihiin, viewerska dadka daawada ayaa aad u badan.
Waa badan yahay. Maxay tahay waxaas?
Marka ma dadka daawanaya waalan mise kuwana waalan?
Waa ku wareer.
Baa isla waalan.
Waa dadka dhawaa wada waalayihin.
Maanta Sheekh Umar, shiikha la yidhaaha, iyo Dabacasar, dadka daawada haddaad eegtid viewers, Dabacasar baa badan.
Shiikhaas maxoogaaba daawanaysa.
Shiikhan waxay baa daawanaya. Dee dadkii wanaaggii iyo wacdigii ma rabaan, waalidin bay rabaan.
Ma ogola. Wara Soomaalida maxay yihiin? Haye.
Saas ma Marka waxay leeyihiin iyaguna shacab gooniya.
Ha.
Marka waxaan odhan karaynaa maca shacabka daawada dadkaa waalan ayaa iyaguna waxbaa ka siiya.
Iyaga laftooda waxbaa ka siiya. Iyaga laftooda waa waalan.
Marka taasina waa taa. Odaygii marka wuxuu yidhi yarkii dhalinyarada Mark ee iska lahaa Facebook, wuxuu yidhi ma laga yaabaa dadka aad ka sheekeynaysaa leeyahay wada waalaya in dhinaca kale marka laga eego Facebook ay soo geliyaan live uu u noqonayo Dawo.
War waa dawo, Facebook waa dawo.
Qofkii baa isu qaadanaya inuu nafisay.
Nafisay oo dad oo shacabna haysto. Iyo dad
shacab fara badan inuu haysto laga dambeeyo u haysta. Markaas wax buu soo shaqo tegaya isagoo wax caayay, isagoo wax Isagoo hebel baa saas, waa saa tiri, baa lahday.
reer hebel baa saas.
Marka ninka wuxuu ku jiraa waqti baa loo sameeyey kiniina ay qaataan oo kale miyaanu u noqon buu dhinaca kale keeni.
Waa runtiis.
Marka Mark Zuckerberg wuxuu doonayaa in bal dadkan cilmi nafsiga, psychology dadka yaqaan inuu la tashado yidhaahdo dadkan miyaanu ka xidhnaa dhinaca life Saasaan ugu daynaa.
Mise sidaasaan ugu daynaa?
Yaan waxaan ba aaminsanahay nin saaxiibkay Casri la yidhaahdo oo aad u daawado dadkaa wada waalo waalan ayaaba haddii laga xidho laftiisu waa in kan big la geeya isagana.
Waa in daweyn la siiyo.
Waa in isla daweyn la siiyo.
Bayo saas.
Marka waana dee kuwaanku qof oo caynkaas. Marka Facebooka live wuxuu qofku usoo gelayaa markuu dad u warramayo. Imika inagu barnaamij baynu ugu soo gudbinayna, laakiin intaan iska soo galla iskamayna hadlo. Marka ninkii doonaya barnaamij inuu dadka u gudbiyo wacyigelina, talo iyo diin uu kaga hadlayo, war uu ugu sheegayo, Qaar baan arkaa xitaa waxay leeyihin maalin dhow waxaad arki doontaa hebel hebel anoo xidhay.
tusaale ah, shacabka wax kusoo kordhinaya.
Wanaad haddaad qof xidhaysid maxaad annaga nagu sheegaysaa? Ya weli waxaan leeyahay Wareerkaasa ka taagan.
Waa waali weeye tani. Horta waa ku wareeray.
Barnaamijkan oo isu dhan kaftanka siyaasadda labadan qodob mar maaha, qodobo kale oo aad u ku jiraan ayaynu dadkeena daawanaya usoo gudbin doonaa saacadaha soo Inta ka horeysa waxaan leenahay dhammaantiin ciid wanaagsan.
Aad u fara badan soo socda. Sidaa iyo Waaya, ciid wanaagsan. Waa sidaa iyo Cali sheegay. Barnaamijka oo dhammaystiran waxaa ka daawan doontaan, waa soo socdaa, ha sugu waayina. Aad iyo aad ayaad mahadsan tihiin. Ciid mubaarak ayaanu leenahay meel kasta waad joogtaa.